Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad buu mahadsan walaalkay Mustafa. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka qiimaha badan leh ee caawa madashan fadhiya ee rag iyo dumarba leh, waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan u gelin laba qodob aan doonayay inaan kusoo afmeero barnaamijka caawa halkaan isu soo taagay, aarar yar ayaan hormarsanaya insha Allah. Kulley waxaa jira inta badan aan ku halqabsadaa: in aad wax barato waxaa ka horeysa inaad wax fahmayso. Waxaa halkan loo joogo ama aad arrintan loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay, horta waxaa muhiima horta inaynu fahamsannahay. Kadib qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo nidaamka iyo ujeedadeennu waxaa markaasi halbowlo u furan noqon karayaa halganka dheer ee qiimaha badan ee laga sheekeynayo insha Allah. Intaa kadib, Ogaadeenaya marka laga hadlayo, sida horey ugu sheegay Professor Xamud ama Professor Riyaale Xamud, dabcan waxaan ka cudur daaranaynaa wax yar oon soo daahnay waddada oo nagu xidhna anagoo gobolka nimid. Ma ahan Ogaadenia marka laga hadlayo magac ahaan ama erey bixin ahaan inta keliya meesha ku xardhan, saa anigu aan aaminsanahay, waa magac qoto dheer oo xambaarsan haliyeeyo, geesiyaal, hanado, hooyooyin in badan usoo noolaa ama in badan usoo halgamayay inay bilaan quruxda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Intaa kadib waxaan mar labaad isdul taagayaa laba qodob oo mid koowaad uu yahay waxa loo yidhaahdo guuldarooyinka siyaasadeed iyo guuldarooyinka siyaasadeed iyo guuldarooyinka taariikheed. Siyaasadeed baan iyar isdul taagayaa. Dabcan waynu la soconaa hagardaamooyinkii ama dhibaatooyinkii laga soo maleegayay buuraha Abasinia, ha noqoto Maqale ama Aksum Lalibela, ama ha noqoto Baxardaar iyo Goojam iyo Gondar dhulka la yidhaahdo oo ka tirsan waqooyiga Etoobiya, iyo dhulka hoose oo ay dadka ku deganaayeen Kushaytiga laisku yidhahdo bari, khaasatan Canfarta iyo Gafaadka iyo Orgabaha iyo Soomaalida iyo Canfarta. Dadkaasi dhibaatooyinka lagu hayay waynu ka dharagsannahay, waana taariikh aad u dheer inta badan aynu ka hadalno. Laakiin waxa weeyaan taariikhda Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay sideed goor ay ummadda Soomaalida ay jabtay. In aad jabto iyo in lagu qabsado waa kala labo. Soomaalida way jabtay, laakiin weli lama qabsan. Saasaynu aaminsannahay, taariikhdu saasay xusaysaa. Sideedda waxaa ka mid ah tii ugu dambeysay oo ah qabsashadii dhulkan maanta loo yaqaano Harar. Waa jabkii sideedaad oo ku astan xadgudubyo lagu sameeyo bili-aadan dunidan guudkeeda ku nool kii ugu weynaa. Waa meesha maalin qura lagu dilay 90,000 oo isugu jiray haldoor iyo culimo iyo waxgarad iyo haween, meesha maalin qura lagu dilay oo ah magaalada maanta Harar loo yaqaano, magaalada afaraad ee marka laga hadlay ummadda Soomaaliyeed ah magaalada barakaysan, qaybta afraad kasoo gelayso. Arrintaasi waxay dihatay galaangalka ama dhibaatada ama diihaalka ama rafaadka aynu maanta u maaralaanahay si aan ku holin lahayn. Taasaa dihatay. Waxaa taa kasii horreysay jabkii la oran jiray ama dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed soo maray ee la oran jiray Daacuumaale, dad maqasheen, iyo Furuqaale iyo Duumaale, oo ahaa xanuuno isdabajoog ah oo la sameeyey oo lagu afmeeray ama laga hortegayay kacdoonkii Daraawisheed ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waana inaan u wada duceyno qof walba oo astaanta Soomaaliyeed u dhintay ama ku astan. Waa inaynu duca insha Allah aynu raacino si aynu inaguna u noqono kuwa waxa ay doonayaan ka maaragtay miro dhaliyo. Astaamahaasi oo guuldarooyin siyaasadeed ku astan waxay weliba sii jiiteen oo sii riixeen in dhulka Soomaaliyeed ee maanta lagu murmayo ee la leeyahay ama dhulka Soomaalidu degto ama Soomaalida Etoobiya ama Kilinka Shanaad marka la leeyahay, waa run, qof baa hadaaya ka hadlay soo dhexmar wax la yaalaa jira. Qof waxaa jira loo dhexmaro inuu hadalka xagaldaaciyo ama uu been ka sheego ama uu taariikhda dheego. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay degan tahay saddex dalool marka laga hadlayo Itoobiyada maanta. Ninka Etoobiya garanaya ayaa garanaya xadka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliga iyo ninka Axmaarka ah xad uma dhexayn. Webiga Wallaga la yihahdo ninka garanaya garanaya, iyo Mensa iyo laagta Taana la yihahdo, meesha maanta loo yaqaano Wallo oo ay degan yihiin dadka Wallada Islaamka ee Axmaarada, magaaladooda ugu weyn ee Baati la yidhahdo, waa meesha loogu magac daray haligeygii Axmed Gurey xaaskiisa Bati Dawambara. Waa ninka garanaya taariikhda weeyaan. Bati Dawambara waa magaaladaasi, waa magaaladii ku dhalatay kasoo jeeday. Aabaheedna wuxuu ahaa suldaan ka mid ah salaadiintii Adal oo wuxuu ahaa Maxfuud.
Ninka kule taariikhda garanaya kule meesha wuu ka raadin karayaa. Waxaanu sheegaynaa marka dhulka la boobay inagu ma aha Soomaaliu ma aha dadka la boobay. Isfidintii Miniliq ee 1884-kii, shirkigii wixii ka dambeeyey Barlin, isfidinta la isfidiyey inagun ma aha. Laga soo bilaabo ilaa Bashaamil Gubuus oo xadka Suudaan ah, ilaa iyo meesha la yidhaahdo dadkani Rift Valleyga la yidhaahdo ee maanta degan webiga Ooma la yidhaahdo, oo boqolaal qoys ah, boqolaal qabiil ah ayaa ka mid a dadkii la moora duugay ama la barakiciyey. Laakiin waxaa la yidhi geed waliba inta gubtaa hoostaal. Maxaa ina dhibayo? Waxaa ina dhibayo sharaf darrada awowyaasheen dad ay ka xishoon jireen inay la hadlaan ama ay salaamaan ama ayba dhugtaanba, iska wadaasa inay dhugtaan ama qooraansadaan, dad ay ka xishoonayeen ama damiirkoodu siinayn ayaynu maanta jaal la nahay oo jeebkooda ku jirnaa oo aynu ku faanaynaa oo aynu suudad u xirannay. Taasi maxaa keenaya, walaal? Waxaa keenayo run ahaantii waxaa la yidhi waxaa joogni maan garan, waxa soo socda ma garto. Taariikhda waa qofka waxay tustaa halka uu joogo iyo halka uu ku socdo, waxaa ka maqan iyo halkay ku maqan yihiin. Taa haddaan kaga gudbo qaybta koowaad, qaybta labaad taariikhdeenna ama marka laga hadlayo guuldarrooyinka taariikheed, maxaa maanta inagu dhacay? Da'yarteenna maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay hanguur, waxaa ku dhacay maskax guur, waxaa ku dhacay aragti guur, waxaa ku dhacay dhaqan guur, waxaa ku dhacay dareen guur. Waxaa inagu dhacay wax la yihahdaa milil dareen. Dareenkeeni waa milmaya, maalin maalin ka dambe suu sii socdaa. Waxaa laga yaabaa anigu inankayga ama inantayda halka maanta aan taagan inaysan taagin oo sida shamaca u dhammaato, dareenka qalbigeed inuu sida shamaca oo kale u dhammaado. Taa maxaa u sabab ah? Waxaa u sababa cadowga maaha. Waxaa jira nacab iyo cadow. Cadowga waxaa ka xun nacabka. Nacabka waayo waa walaalkay, waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa in adeerkaa ee hor socda dambiilaha aan weligii libin helin. Soomaaliya waxaa meel walba ka taliya, degmo kasta iyo gobol kasto, waa nimaan weligii libin raganimo kula soo bixin. Laakiin muxuu meesha ku joogaa? Wuxuu ku joogaa waa magac aan jirin iyo ishaaro iyo ishaafalateyn qof kale oo uu dhabarkiisa ku maarata ku wado. Awrkiraale ha noqdo, horgale ha noqdo, inkastoo magacyo badan ee reer ONLF u yaqaanaan. Haddana walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa igala sii daran ama aniga mararka qaarkood aan nafsadeeda weydiiyaa: ummaddani haddaan lala xisaabtamin, ummaddani haddaanan wax laga reebin, ummaddani haddaanan loo arag kan dhibaatada ku wada waa ayo qofka u damqanaya? Horta Soomaaligu waa ayo? Soomaaligu waa sumaduu leeyahay? Siduu u egyahay? Muxuu doonayaa? Muxuu diidayaa? Waa inaynu isweydiino. Intaa markaynu soo helno, waxaan aaminsanahay arrimaha u halbowlo furan damiirkeenna iyo walaaltinimadeenna inaanu isu soo hiloonno, inaanu isu maaragtay noqono dad isbadbaadsha, waxay ku xiran tahay inaynu runta isu sheegno. Saddex arrimood way isu maaragtay way is waraabshaan. Waa runta koow, runta oon u sheega walaalkay, walaashay, adeerkayga dambiilaha oo runta u sheego. Labo, kalsooni. Kalsoonida iyana maxay dihataa? Waxay dihataa waa is-aaminid. Markay run timaado, kalsoonino ku xigto, is-aaminid baa imanayso. Nin walba ninka walaalkii markuu bogiisa burcad loo marsho, gabar walba markay gabadha walaasheed u aragto, walaasheed u aragto, waxaa imanaysa inaynu hollino waxa aynu wada leenahay. Barnaamijkayga waan ka xumahay, arrimo badan oo soo diyaarsaday. Waxaan doonay inaan kusoo afmeero gaajadii uu Mililiq baday ummadda Soomaaliyeed 1800 gabagabadeeda ilaa iyo horaantii 1900 ayaa waxa ay sababtay dhulka maanta loo yaqaano dooxooyinka waaweyn ee Faafan, dhulka Fayaanbiiro ama dhulka maanta City loo yaqaano ee marka hore Shini la oran jiray, Jigjiga ilaa iyo Jaarar, dhulkaasi dadkii ooli jiray inay ka haayiraan oo ay u haajiraan bartamaha Etoobiya oo ahayd halkii marka hore ka yimaadeen. Marka laga hadlayo Baali ama gobolka Hadiya ama Sidaamo, marka laga hadlayo Ooma lafteeda, marka laga hadlayo dhulka maanta loo yaqaano Arsi ama loo yaqaano Jima oo imika oo ah dhul ka tirsan qoomiyadda Oromiya oo kilinka afraad loo yaqaano, dad badan oo Soomaalida halkaa u haajiray oo dhalan rogmay oo waayuhu u bedelay, yacni dhibaatooyin loo geystay ayaa jira. Dadkaasi waxaa sii bahdilay oo sii baabaashay nidaamkii Xayle Salaase oo ahaa ninkii ugu xumaa marka taariikhda laga hadlayo dhibaatooyinka Soomaalida loo geystay mid ka mid ahaa. Haddaynu marka isweydiino, Xayle Salaase yuu ahaa? Mokonan oo la sheegay Xayle Salaase inuu dhalay, kumuu ahaa? Waxyar waxaan idiin sheegayaa Mokonan ama Raas Mokonan oo lagu tilmaamay inuu Xayle Salaase aabihii ahaa. Taariikhda markaynu baarnay, Makonnen afar dumar u guursaday. Gabadhii u dambeysay oo Faadumo Cali la oran jiray oo kasoo jeeda qabiilka Noolaha la yidhaahda ee Soomaaliyeed, laakiin maanta Oromada jaalka la ama maanta Oromiya ka tirsan ayay kasoo jeedaa. Makonnen afar dumar u guursaday, waxba umaysan dhalin. Taariikhda waynu baarnay, waynu soo helnay, mar kale aynu daahfuri doonaa insha Allah oyna waqti u haysano. Makonnen waa ninka qaaday xoolaha Soomaalida dhibaatooyinka ugu badan gaarsiin. Markaan ku hadlay ama aan leeyahay waxaa dhacay wax la yidhahda hayaan, hayaankaasoo ka dhacay dhulka Soomaaliyeed ee maanta la gumaysto, laga soo bilaabo dooxada Hawaas ilaa iyo Mooyaala ama Gooba ama Yaabiley, ninka garanayo oo xadka Kenya ah. Hayaan halkaa maray baa jira oo u hayaamay ama Tanzania galay iyo gobolka loo yaqaano Mogori, ninka Kenya garanaya, oo xadka ku yaala Tanzania, meesha loo yaqaano Moshi iyo Ngorongoro iyo Daafeete iyo dadka halkaa yaala ee Soomaaliyeed ee dhalan rogmay waa dadkii kasoo hayaamay jabka halkaa aynu ka sheekeynayno, jabkii Geeduguraay oo ka horreeyey 2 qarni ka hor. Jabka aynu ka hadlayno markii qabsashadii Harar ayay iyaduna daba taallaa. Waan jeclaan lahaa inaan in badan kasii aan araarto, laakiin xoolaha halkaa lagu dhacay oo halkaan aan ku hayno diiwaanka aynu ka soo qaadnay bugaag badan ama raadraac badan ayaa waxay gaarayaan boqolaal kun oo geel ah, boqolaal kun oo lo ah iyo ari isugu jira. Nacaybka uu Mililiq gaarsiiyey Soomaalida markii Harar laga faramaroojiyey waxay gaadhay diihaal iyo dhibaatooyin badan oo ummaddaas soo gaaray. Qabaa'ilaan doonaya inaan xuso oy dhibaatadaas si weyn u saamaysay ilaa ay marka dambe dhulkii ay deganaayeen xataa ay ka haajireen qaar ka mid ah, maantana weli ay degan yihiin. Haddaad maqasheen qabiilka yidhahdo Wargur, ma jiro maanta, wuu abaaday, adduunku ma noola. Warjeex ma jiro. Waxaa jira Maracaato qabiil yidhahdo, wuu burmaysan, wuu baaba'ay. Qabaa'iladaasi qaarka ka haray ama raadraac og lahay waxaa ka mid ah qabiilka maanta Tuutsiga loo yaqaano ee Ruwanda ama Burundi degan, oo deganaa inta u dhexaysa gobolka Awdal, meesha maanta ay noqoto taallo, ee deganaa ilaa iyo Awaas hoosteeda hoose. Dadkaasi aan ka hadlayo haddana waxaa usii dheeraa oo haddana dib mar labaad rugaal celin dambe ay ku dhacday beelaha sida Geri, Bartire, Ciise iyo Gadabursi. 1910-kii ilaa 1942-kii waxay ku astan tahay afartaa reer ee aan sheegay dhibaatada uu Mililig baday awowayaashood inay noqdaan dad inta badan lagu tilmaamay inay deegaanadoodii ka hajireen, xoolahooda baaba'een, beerahoogii ba'een, dabadeedna ay noqdeen wax casabood biyaha dhanaan dhinaca Jabuuti gala ama kasii saraba. Waxaan kusoo afmeerayaa hadalkayga. Mudane Rayaale aad buu mahadsan yahay. Dabcan halganka hore waan u sheegnay Ogaadenia ama shacabka Ogaadenia. Annagu haddaan Ayosoor nahay, walaalkay Dugsi Ayosoor waa isku hadaf, Ogaadenia waa la hadaf, inta was meel baynu socnaa. Maxaynu u socnaa? Innaga waxaa budig noo ah dad mida iyo dal xora, intaasaa budig noo ah. Haddii marka aynu raadinayna dal mida iyo dad xora ama dad mida, maxay tahay ujeedadeena? Maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa war caqliga iyo garashada fog ee laga saafay ama laga saaray nidaamka qabyaaladaysan ama cadiifadaysan ama yacni xumaha lagu habay, midka laga saaray haddaynu kaashano, ilaa caqliga wanaagsan ayaa hogaamiyaha fiicanna soo saara, hogaamiyaha fiican ayaa bulshada fiicanna kasoo dhexbaxa. Intaaba marka maxay ku imanayaan? Waxay ku imanayaan inagoo ujeedadeena iyo hadafkeenna sare u qaadno. Xabashidaa marka ay mashaxaradayaan ama ay doonayaan inay isfaaniyaan, waxay yidhahdaan "የእኛ ሙሽሮ በእንግሊዝኛ ነገራችሁ", arooska yaga af Ingiriishna ha lagu sheegay yidhahdaan si caalamka looga maqlo. Waxaynu u baahannahay inaynu af waliba ama luuqad waliba aynu ku hadalno oo aynu halgankeena ku sheegano. Waan ka xumahay, wadamo badan oo horu maray oo caalamka maanta aynu joogno kamaynu faa'iidaysan xadaaradda dhex eegaagta, kamaynu faa'iidaysan. Waa inaynu ka faa'iidaysana ninka Denmarkuna inuu af Dutch ku qori karo, ku hadli karo dhibaatada Ogaadeen iyo shacabkeeda lagu hayo. Dhibaatada shacabka Ogaadeen lagu hayo waa mid soo jireen ahayd. Walaalayaal, waxaa kaloo doonaya inaan xuso waxaa la yidhahda halganka waa wax ku astan ama ku sidkan ama ku daaban Soomaalinimada. Soomaali iyo halgan lama ma kala baxayaan marnaba, marna ma kala maarmaya, sababtoo ah jugraafiga Ilaahay ina dhigay ayaa u samaysay qaab halgan. Taariikhda ninka garanaya garanaya anigu Soomaaliya in ay baabi'i doonto ama la qabsan doono ama loo maruduugi doono ama meesha laga saari doono, baqdin kama qabo.
Laakiin baqdi waxaan ka qabaa waxa loo yaqaano dhafoor gorarka. Yacni waxaa lagu ducaysan jiray ama macooyooyinkeena aanu ka maqli jirnay, "Ilaahowna dil oo hana doorin." Qof nool oo doorsoon ayuu baan ka baqanaya. Aniga kama baqanayo, laakiin in dhulka iyaga la qaato ama la baabi'iyo. Waa kuma qofka nool ee doorsoon? Waa kuwaynu garanayna dee gobolladaynu maanta ka nimid, ama Soomaaliya ama ha noqoto Ogaadenia, Jabuuti, NFD, meel waliba. Horaan u sheegay, kamana baqanayo. Qof kasta oo Soomaalida magac sheeganaya oo madax sheegtay oo suud loo soo geliyey ma aha nin libin iyo raganimo meesha ku yimid. Nin kasta taariikhdiisa akhri, kumuusan iman, wuxuu ku yimid aynu garanaynaa. Maxay tahay marka ujeedadeena? Maxay tahay aragtideenna? Waxa weeyaan runtaasi in laisu sheego. Aniga Etoobiya iyo Kenya ima soo gaari karayaan, waxba igama qaadi karayaan. Horeyna waanu sheegay, waana aaminsanahay. Taariikhdeeda waxay baraysaa Xabashigu inuu weligiiba aniga kaba hayay sidi jiro, taariikhdeeda ay baraysaa. Ninka Kenyaatigana waynu garanaynaa. Ninbaa hadda ka hor gabiyo wuxuu yidhi, ma dooni inaan gabayg sheego, waayo waxyaabaha qaarkood waxay maarata ku xasuusinayaan caloolyo iyo murugo ayay ku xasuusinayaan. Ma doonaya inaan xuso. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dadka Soomaaliyeed ma ahan dad xun. Horeyna waanu sheegay, iminkana waan aaminsanahay, sababtoo ah hadduu qofka Soomaaliyeed xun yahay, waa aniga, anaa kow ka ah qofka xun. Waayo hooyaday iyo aabbahay iyo adeerkay iyo xaaskayga iyo gabadhayda, bulshada inta la yidhaahdo waa inta maanku jeelo ama waa inta ugu qiimaha badan ayay Soomaalidu ka kooban tahay. Soomaaligu weligii muusan helin gar, weligii looma gar qaadin. Qofka Soomaaliga intuu noolaa, dirkay ilmo Samaala intay noolaayeen, weli gar meel loo dhigay oo cadowgiisii asaga loo ay ku kala garqaateen ma jiro. Maalin waliba wuxuu helaa gartaa lagu moosaa, ama nacda kugu mooso ama nin madow ha kugu mooso. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhulka anaa iskale. Harada horaan sheegay, gacanka Tojore ilaa iyo meesha loo yaqaano Buuragaabo ama la yidhaahdo soo gunaanadaya Buurgaabo ama meesha loo yaqaano Kilifi ama Malindi oo Kenya maanta ka tirsan, dhulkaasaan deganahay. Dhulkaa ninka ka talin jiray ee tirada intaa la eg leh, ee xaggaana marka xadka laga hadlaya aan sheegay ee Axmaara xad la lahaa, dhinacaana ummadda Rift Valley degane oo Mootiga la yidhaahda ama Dabub Xusbood ee koonfurta Etoobiya xad lalahaa, ninka degan waa aniga. Ninka meeshaa deganaa waa Soomaali, waa nin sariig leh, waa nin sumad leh, waa nin sinji leh, waa nin taariikh leh, waa nin sooyaal leh. Ma aha nin la dafiri karayo, ma ahan nin la dafiri karayo. Marka walaalayaal, halganka shucuubta Soomaaliyeed wuu badan yahay. Ogaadenia waxa weeye dhimbilaha ama dambaaburaha ayaa ninba si ugu taagan yahay. Dhimbilaha dabka ah ayuu nina meel khafiif kaga taagan yahay, nina meesha ugu xumeed kaga taagan yahay. Shacabka Ogaadenia laga soo bilaabo cirifka Afdab iyo Eeraar ilaa iyo laga gaaro Afdheer ama laga gaaro Mooyaale iyo Suuftu iyo Doolo iyo dhulkaasi, dhibaato ayaa ku haysata. Dhibaatada haysata waxa weeyaan ma ahan mid meel kale ka timid, waa mid nin Soomaaliya oo la midabeeyey oo dhar loo geliyey oo tuurto loo geliyey oo qori loo dhiibay oo uu wado. Walaalayaal, waxaan la soconnaa hadda ka hor dood inay dhex martay ONLF gudaheeda oo ahayd, war ninka cadowga la socda iyo cadowga ma siman yihiin mise kan innaga ah ee cadowga la socda ayaan soo dhawaysanaa? Doodaasi waxaan kaga qayb galay anigu, waxaan joogay South Africa, 2004-tii bay ahayd. Waxaa la sheegay ama meel isku raacay ama raggii meesha joogay ay garka u luleen inay isku mid yihiin oo birta laga wada aslo, cadowga iyo ninka cadowga kalkaalayo iyo ninka ragga lugta hayo iyo ninka rag rifka ah intaba in la laayo. Waxaynu aaminsannaha oo kale ummadda Soomaaliyeed, hadday hadalka professorka iyo doctorka waxaa ka mid ahayd Soomaaliya abaal inay ku leedahay Ogaadeniya. Anigu horta ma aaminsani jugraafi ahaan Soomaali kala qaybiyo inuu jiro, anu ma aaminsani. Abaalka marka laga hadlayana, taariikhda ama halganku waa uu guurguuraa. Halganka waa aniga leh wuxuu ka soconayay webiga Maansa oo ah yacni meesha Axmaare iyo Soomaali kala qaybinaysay. Addis Ababa ayay saldhig u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Halganka wuu socday, hayaanbaa dhacay, In maanta taangiga Xabashida ama Kenyaanka uu Soomaaliya gudaheeda joogana ma ahan mid iyagu ay keeneen, waa mid aniga aan geeyey. Marka inaan inagu marka hore aynu nacabka iska wareyno oo nacabku iska ilaalino oo aynu nacabka sutida u qabanno ayaa horta ka horeysa, waayo godolooladeenna ayaa carqaladaheenna dhala. Mar afka qalaad mar waxaa la yihahdaa waa threat iyo weakness. Godololadeena, weaknesskeenna wuxuu dhalaa carqalad inaanu abuurno. Laakiin markaynu godoloolo jirin ee meel walba la gufeeyo ama la buusho ama la hagaajiyo, nacabku ama cadowgu wuxuu soo istaagayaa meel aanan kuu dhaweyn. Meeshaa ku dhaweyn waxay noqon kartaa meel aad ka arisan karayso. Laakiin marka uu calooshaada ku jiro oo uurku jirtaada ku jiro oo walaashaa uu cadowga gacanta ku hayo oo kii aad ummadda ku jeclaad uu hoos joogo ee hooyada uu birtu ka aslayo ee uu aabbahaa u yeerinayo halkuu marayo, waxba ma qaban karaysa. Marka walaal, waxaan u baahan nahay nafteenna inaynu runta u sheegno. Dadka aynu halganka u wadno ama madaxda Ogaadeniya ee halganka wado, hadda ka horna halka waan ka xusay, waa dad qiimo leh, waa dad Soomaalinimadooda afkooga iyo uurkooga uu isku mid yahay. Waxaynu idinku codsanaynaa, haddaynu dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, inaa halganka halkaa ka wadaan. Anoo kaftan ku darsanayana waxaan leeyahay, gogasha inoo ballaariya, gogasha ana loo ballaariyo insha Allah. Dhulka waa dhulkeennii, dadku waa dadkeennii, halganku waa halgankeennii, hadafka iyo midnimada iyo ujeeddada iyo halkaynu hiigsanaynana waa mid qura. Marka gogasha noo ballaariya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waa inay isku xidhnaadaan insha Allah. Waxaan kusoo gunaanadayaa, horeyna waan u sheegay maalinta hore, waa la doogayey, yaa la dacaroon insha Allah.